Teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado waa laysku imaan waaye. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhahay sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inuu kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bila Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Biladuu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey. Teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic waa. Talada ugu dambeysa aniga aan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, waxay ila tahay muuqaalka markaad daawateen inaad fahamteen barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay. Waayahay, mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkuna waa mid hore oo markaasi uu ku dhaliilayey madaxweyne hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Balse maanta isla meeshaas ayuu Xasan dig ku soo yidhi, xalkuna u taagay. Sidaad la socoteenba, maalmo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol uu u dhigayo dowlad goboleedada dalka. Gogoshaasina waxay ahayd inay furanto 1dii bisha May iyo 2dii, saddex labadaas maalmood inay socoto, kadibna waxaa weeye lasoo gebagabeeyo 3da May buu qorshuhu ahaa. Laakiin maadaama ay shaqayn weysay, waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu sheegay ama xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxda waxay sheegaysay in shirkii dib loo dhigay oo 5ta May oo maanta ah uu furmi doono. Maanta haddana wax furmay ma jiraan. Haddaba maxay tahay sababaha shirkaasi u baaqday? Yaase awal ka soo qaybgeli lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud shirkan intuusan ku dhawaaqin waa kii aaday Kampala. Kampalana wixii uu kala soo kulmay horay ayaan idinkugu sheegay oo hadda inaan ku noqonno uma baahnin. Haddii aadan muuqaaladeydii hore daawan, waa laga yaabaa in markaasi aad xoogaa u baahan tahay in wax yar lagaa dabageeyo. Marka aan kuu soo koobee, Kambaala markuu tegey waxaa layidhi nin keligii iska socda oo caligaroobka geedka la yidhahdo kaa ah annagu ma doonayni, waxaan doonaynaa nin Soomaali wata. Annagu shaksi muxuu ahayd keligiis ah oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah, wax danan kalena ma jirte, waxaan wax tarayna waa Soomaaliya, Soomaaliya la kaalay baa la yidhi. Haddaad rabtid in muxuu ahaa lagaa caawiyo waxyaabaha aad u baahan tahay. Codsiyadii uu meesha la tegey sidaas ayaa looga jawaabay. Wuu soo laabtay, shirkan uu iclaamiyey, daadna shirkii waa kii baaqday. Mar kale waa kan sheegay inuu shanta bishoo maanta ah uu furmayo, iyadana waxa weye way suurtageli weysay. Haddaba shirkan awliyaa kasoo qaybgeli lahaa. Shirkan horta marna lama filanayn in Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland ay kasoo qayb galaan, sababtoo mowqifkoodu iyaga wuu caddaa. Laakiin waxa cusuba waxay tahay in xataa Xasan saddexda maamul goboleed ee la joogtay ay u gooyeen oy diideen inay kasoo qayb galaan kulankaas uu iclaamiyey oo uu doonayey in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba sababtu maxay tahay? Laba qodob baa ugu waaweyn baa laleeyahay. Qodob koowaad waxaa weeye Cabdulqaadir Firdhiye in la yidhaahdo oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Ninkaas waa la casuumay, wuxuuna doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga. Maamul goboleedada saddexda ah ee Xasan dhankiisa awalba jirayna saddexduba way diidan yihiin sida aan xogta ku helnay. Maxay ku diidan yihiin maamul goboleedadaasu? Waxay leeyihiin ninkan maamul goboleed ma dhama, Waa hal beel oo ka go'aysa beel kale, Dhulbahante ka soo go'aya Majeerteen weeye. Haddaan marka taas aqbalno, annagana waxaa weeye dee beelaha kalen madaxda u nahaa naga go'i karaa. Cali Guudlaawe oo kale toos wuxuu u yidhi baa la yidhi, haddaan Khaatuma SSC gogolla galo, dee berrina Hiiraan State baa go'aysa. Markaasay leedahay dee Khaatumaba waa hal beel oo Dhulbahantaahe, ma Dhulbahanta maxawaadlaa Dhulbahanta ka liita, maamul goboleed baanu noqonayna. Marka wuxuu yidhi Firdhiya la fadhiisan maayo. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa isaguna ka baqaya in sidaasoo kale berri beesha Mareexaan ay ka go'do. Lafta Gareen laftirkiisa yidhi gobolka Bakool waxaa weeye cabashaa ka jirtay dhinacaas dhanka Etoobiya xigta, Yeed iyo Aate iyo miyaa la yidhaha maaqan, halkaasoo niman la yidhahdo Cawliyahan baa degan oo hadda ka horba beri muran ka taagnaa. Marka nin walba wuxuu yidhi, war anigu haddaan maanta beel idhaahdo waxaad tihiin maamul goboleed oo aan hor fadhiisto anigoo intaasoo beelood hogaaminaya, waxaa weeye dee berri beelo kale iga go'i kara. Marka ninkaa odaga ah waxaa weeye kulanka inuu ka qaybgalo ma dooninay, toos u dheh. Waaya, qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad laysku haysto waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo madashii hore oo markaasi uu sameeyo madal cusub. Malaha xisbigiisii ayuu ka guurayaa oo UPD waa la baabi'inayaa, wuxuuna kula heshiiyey maamul goboleedada saddexda ah ee hadda siyaasad ahaan ay isu dhow yihiin iyo isaga iyo labada guddoomiye ee maxaatay golayaasha baarlamaanka inay hal xisbi macnaha samaystaan oo la yidhahdo Barwaaqo. Alaabta Etoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo koobiyey. Xisbigaas qaabka loo qeybiyey waxaa naloo sheegay in la yidhi musharaxa xisbiga ama hogaamiyaha ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbigu ha noqdo Xamse Cabdi Barre, xogayaha xisbiguna ha noqdo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Saasaa loo qeybiyey. Lafta Garan waxaa la yidhi, niyahow adigu guddoomiye ku-xigeen qaado, wuuna diiday oo wuxuu yidhi beelweynta Digle Mirifle waxaanu qaadi kara ku-xigeen maahay, balde wax kale adiku adinkii madaxweynaha ku tartami jiray unbaaba. Wuxuu yidhi haddana wixii qaybsaday adeerta anigu ma yeeli karo. Horta marka hore anigu ma fahamsani sababta maamul goboleedadan saddexdaa ay u aqbaleen inay ka mid noqdaan xisbiga Xasan Sheekh, sababtoo ah taas waxay meesha ka saaraysaa wixii la dhihi jira madasha. Madasha waxaa marka hore sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuuri ma ahayn, laakiin 10 sano way soo shaqaynaysay. Madaxweyneedkiisi horuu sameeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa sidaas ku waday, hadda isagu 3dii sano jooguu ku waday. Waxa weye tobaneeyo sano ayay soo shaqaynaysay. Dadkuna waxay u arkayeen awood qaybsi muhiima ama dad yacni matalayaal guud ah oo beelihii hogaamiye ugu yaraan inay madashu tahay, oo maamul goboleedadii iyo dowladda federaalka waxay ka wada heshiiyaan markaas la oran karo waa wax Soomaali u dhan tahay haddii ay iyagu u dhan yihiin. Hadda taasuu baabi'inaya saddexdan maamul goboleed. Marka sababtay u aqbaleen inay hal noqdaan anigu ma garan karo, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland marna kuma jiraan. Okay, haddii marka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku biiraan saddexdan madaxweyne maamul goboleed, biri looma baahna iyaga. Madal kale in la sameeyo hadday dhacdo oo Jubbaland iyo maxuu Puntland lagu soo qanciyo inay yimaadiin kulankaas, waxaa weeye maadaamay hal xisbi isku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, labada guddoomiye golayaasha baarlamaanka iyo maxuu ahay saddexdan maamul goboleed, waxaa loo baahanayaa Xasan Sheekh un keliya. Marka iyagu matalaadii ay deegaanadooda iyo dadkooda matalayeen baa meesha ka baxaysa. Inay fahamsan yihiin anigu ma ogi, laakiin inay aqbalaan ama ku biiraan xisbigaas awalba may ahayn. Marka waxaa weeye xisbiga awood qaybsigiisa muran baa ka taagan kow, Firdhiyana muran baa ka taagan. Labadaas qodob oo isbahaystay ayaa la leeyahay kulanku uu u baaqday, haddana xilliga uu furmayo cidna ma garanayso. Horta hadday isu yimaadiin oo xataa muxuu ahaa saddexdan maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud isu yimaadaan, xataa maadaama Jubbaland iyo Puntland maqan yihiin, waxa weeye waxba kama soo bixi lahayn. Wuxuu ahaan lahaa shimbirayhow heesa. Arrinkuna ugu dambayn wuxuu ku dhammaan lahaa in Xasan Kambaale inta ku laabto yidhaahdo Soomaalidii anigu waan soo waayey, ee markaas la yidhaahdo wakti baanu ku siinay, waktigaagina waad ka faa'iidaysan weyday. Sidaasoo kale horey waxaa loo yidhi madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, Ilahi subxana watacala ha u naxariisto, Waxaa lagu yidhi, niyow, xabad baa kugu socota, dagaal baa jira, dadku ku diidan yahay. Cabdulaahiyow, waxaa la yidhi, hawshan amaad iska fududaysaa. Wuxuu yidhi, Soomaaliya anigaa xukuma, lay doorto madaxweyne u ah. Waxaa la yidhi, waa mahadsantaha, madaxweynihii Soomaaliya taasoo ma ahaa, muddo qaado. Muddo hadda intay la ekeed aanan garanayn baa la siiyey. Waxaa la yidhi, mucaaradkaaga la heshiiye, maxaakiim, shaydaan kale, wadaniyiin waxaad dagaalamay oo dhan, soo dadkaad madaxweynaha u ahayd maxaa la soo heshiiye, waqtigan qaado. Waqtigii buu qaatay. Waqtigii markuu qaatay waxbuu keeni waayey oo waa la diido, dee dagaal adag baa socday. Dabeedna inta loo yeeraa la yidhi, waa yahay Cabdullaahi, marka laba mid yeel, xalka qayb kama noqon karti inaad iska tagto annagoo xalkii raadino, iyo haddaad diiddo inaan cunoqabatayna ku saarno, ay ugu horrayso tan safarka iyo dhaqaalaha. Cabdullaahi dhaqaala ma haysan, laakiin tan safarka aad bay ugu adkeen, sababtoo ah waxaa weeye caafimaad ahaan buu u baahnaa inuu dibadda aado. Waxaa lagu soo jeekimi jiray meesha yidhaahdo UK, waa tii.